Munaasabadan hadhimo sharafeedka ee lagu maamuusayay Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi, kaasi oo dhowaan soo gaadhay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ambasadoorada Somaliland iyo Jabuuti u fadhiya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, marti sharaf iyo haldoor aad u tiro badan. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha telefishinka Badda Cas, Cabdirashiid Maxamed Daahir, oo munaasabadan qadasharafta u sameeyey Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi.
Ujeeddadan aan u sameynay casuumadda waxay ahayd sheekheena Allah karaameeye Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi iyo guruubkiisa.
Geestooda munaasabadan waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fanaaniin, abwaano, marti sharaf kale. Dhammaantoodna waxa ay ka hadleen inay ku soo dhoweynayaan caasimadda Somaliland Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cismaan, ambasadoorada dowladaha Somaliland iyo Jabuuti u kala fadhiya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo munaasabadan ka hadlay dhowaantood waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi, kaasi oo bisha Rabadaan ku sugnaan doona Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, xaq baanad u leedahay iminka inaannu Ceergaabo kaala shaqayno, bilaash kugu duubno, bilaash kugula diyaarinno, bilaash aanu ku sii dayno, bilaash lagu garab istaago, leannahu annagaba lacag maalintii ay taagnayd nagumaad xidhin.
Sheekh Dandaawi runtii waa shaksi geyga Soomaalida oo dhan ka caanka ah, gaar ahaan waxay noogu filan intaa uu ku sifeeyey marayaha TV-ga qaranka Master Cabdirasaaq.
Aniguna waxaa ballan ugu qaadayaa inaan garab joogsanayo, inaan daadahaynayo, inaan wax alla waxa u fudaydinayo o dhan aan diyaar ugula ahay.
Mahadnaqun baan u imid halkan runtii, waana mahadsantahay, waana ku faraxsanaa runtii inaan soo dhaweyno.
Waxaad sheekhu inoogu ducaysaa labadan dal ee walaalka ah, dalkayga labaad ee Jabuuti, dalkayga Somaliland. Waxaynu ku nahay, waxaynu degannahay mantaqad iska ila dhibaato badan, in labadaba nabadda iyo caafimaadka Ilaahay u roonaado labadeennaa dal. Sheekhu inoogu duceey.
Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi oo munaasabadan isaguna ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadka reer Somaliland sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Kusoo koobi kara shucuurteeda maanta, mana kala qaadqaadi karayo, gebigiina waa niwada salaamaya.
Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaanu sheegay in guud ahaan dalka Somaliland ay ku soo dhoweynayaan Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi.
Runtii annagoo aad baan mar labaad ka wasaaradda warfaafin ahaan waanu kusoo dhaweynaynaa, dee dalkaagii labaad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Burco iyo guud ahaan Somaliland baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waqti fiican oo munaasib ah oo lagu baahnaa baad runtii timi. Marka uu qaadayo qasaa'idka amnabi ammaanka ah, qushuucda aada raaciso iyo jineedaha aad ku dartaa runtii oo waxyaabaha inta badan dadku inay xiiseeyaan ama ay qasaa'idkaaga dhegaystaan micnaha gaarkaa runtii u samaysa. Somaliland geedka la yidhaahda calanka Somaliland baad ku hoos jirtaayo, kaana marti ku noqon maysa. Inamada halkan ka hadlay asxaabta mucaaridkaana maan jeclayn, umana jawaabayo,